Reer hebel waa sidan, reer hebel dhul ma leh, annagaa u ballaadhan, annagaa u dheer. Waa hadallada Isaaqa iyo ugu soo sheekeeyeen iyo maxaa la dhahay dhabayacadu. Yaa kuu sheegay dhulkaaga? Yaa kuu cabiray? Ku aawe hadda? Qof dhul laga leeya ma jiro. Wiilka Raxan Weyn ee Raqaatumo ku nool ayaa maaray fact dhulka kaale. Qofka Dhulbahantow, wiilka Faqishini baa kaale, wiilka Madhibaankee degan baa kaale. Dadka dhulka inala degan u dhiga maamulka dhulka, kuwaasaa maamulanaya. Tuuga yahay sixiran ee marba xaafaddu u ordaysaa ee dheri islaameed inay madaxa kula jiraan mooyaane aan wax kala garanaynin. Arka nimcada laydinka rabo waxaad haysataan, hoos u eega bal. War waxaad isweydiisaan bal Dhulbahantow, aan magaciinaba af ku dhuftay ile dadka kale waa fadhiyaaye. War waxa xaafadaha kale idinka rabaane gurigiina yaalla ma isweydiisaan? Maxay ugu soo ordayaan halkan? Ma hooyadoodii ayadood baa ku dhimatay meeshatan? Maxaa yaallaa? Ask yourself. Tuuggu isagama dhaco reerka ilaa uu wax ku ogyahay, soo ma? Ilaa halkaa lacag iyo dahab ku ogyahay. Tuuggu intuu hawu yidhaha guri ma galo, ma galo guri islaameed. Meel uu ilaashaday buu galaa. Tuuggan ka soo dhacayaa derbiga diamond buu ka ogyahay, shidaal buu ka ogyahay, emerald buu ka ogyahay, adduun baa dhex yaalla halkan, dahab buu ka ogyahay. Wuxuu door biday caawa ninka Puntlanderka ah ama Majeerteenka ah, dadka kale iska daa, inuu caawa, wallaahi waa idin dhegaysiin karaa iyo bilaahi iyo tallaahi dadka waxay ku hadlayeen caawa, inuu ku yidhaahdo inaad dhammaato oon midh kaa hadhin oo dhulkaaga isaa qaato iyo anigu inaan ku xukumo waxba kama dhexeeyaan buu ku yiri.
Waa maadaarteena dadka kaa dhegeysteen.
Markaan guriga galaan idiin daaraya.
Okay.
Ya walaalayaal, caqligu xaguu idinkaga jiraa? Markaa idinka waa idin ogaa intiina meesha saaran ba. Dadka reer Qaatumo haddaan loo sheegin dantooda, war walaalayaaloo qof walba abti baa loo yahay, war walaalayaaloo qof walba ilma abti baa lala yahay, war walaalayaaloo naftaada marka lagu soo duulo, walaalkaaga kugu dhashay, kula dhashay oo kula dhiigga, hadduu xoolahaaga iyo maalkaaga gurigaaga kugu soo galo, dee waad iska celinaysaa mise waa beentay? Timir xabaal taal baynu nahay. Timir xabaal taalla inaan noqonnana waanu diidnay, dhimashaanu ka doorannay. Reer hebel kuwa ku faanow, masaakiin ilkahala oo bolola oo baabbaha baa tihiin. Kuwa Hargeysa iyo Garowe u shaqaynayana waa calooshoodu shaqaystayaal. Cid aanu ka baqaya ma jiro. Waxa aan doonayaa cunuga reer Qaatumo, ilmaha yaree reer Qaatumo, agoonka ah, ka curyaanka ah, ka indhahala indhahala ila ninka qurux badan ma jirin. Waxa uu indhabeelay waa danteenna. Wuxuu indhabeelay soo annagu inaanu ilaalino maaha. Markaa ka curyaanka wuxuu u curyaamay sariir bay saa u saaran yihiin. Wata dhiigga igu kicinina. Dhiigga igu kicinina. Hiilka aan dhaqaalaha u gelinayna, waqtiga u gelinayna waa kuwa sariiraha saaran iyo kuwa cad aada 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 qalinka iyo buugga dhulka dhigay, kombyuutar aan gelin, ee indhihii cadceedi caddaysay, ee 20 jirada ah, ee damiirka leh, inay naaga guursadaan rabaan, ee inay wax dhistaan rabaan. Inaad kuwii shalay toole inagaga dhintay baddu harqisay, inagaga dhintay baddu harqisay, inagaga dhintay baddu harqisay. Ma sidaasaan forever ahaanaynaa markaa nolosheen oo dhan saas ahaanaynaa miya? Dhulbahantaa jiri jiray sida aan waxba qoran, aan waxba garanayna, way dhammaadeen, way dhinteen, khalaas, ma noola. Soo ha ku soo talagelina, ka huleela ilmaadareyaal, ka huleela ilmaadareyaal.
Qofkaasi qadar maxaa u qoran? Qadar ma u qoran?
Haddaan idiin soo galay, bal ila socodsiiya.
Qadraay waxaa waaye dowladaha nala dagaalamaya, Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo wax nagula dagaalamaya.
Waa ceelka Holhol, afarta ceel ee deegaankeena ku yaala, laakiin dadkii ma fahansana, ma fahantay? Ninka naloo soo adeegsanayana waa Cabdirasaaq Khaliif iyo gruubkaas, ma fahantay? Cabdirasaaq Khaliif wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeya Dhulbaanto shisheeye adeegsanayaan. Marka saas ula socda, dadka ma fahansana, wax badan ma fahansana.
Maya, inaadeer, waan arkay.
Taasaan ka
Waana runa, meesha loo socdaa waa ceelkeenna, ceelasheenna iyo dhulkeenna iyo ciideenna in Dhulbahante labada cadow ee dhinaca inaga xigeen hareeraha ee jaarka nahay, muxuu ahaa, SNMta iyo kuwan kale ee Majeerteenka lagu sheegayo, waa laba cadow baynu u dhaxaynaa. Labada cadow haddaynaan iska tiirin oo aynaan dadkeenna wadanka jooga ee ama qurbaha joogeen ama Soomaaliyaba ha joogaani, aynaan muxuu ahay leegyihiin. Habeen dhawoodoo dhan waxaan ka oy ilmo yaryaraan islislo, ma 14 jir baa mise waa 13 jir, oo gaari ka soo qabsaday xagga Ceerigaabo. Waa saddex wiil oo yaryar oo aan isdhig ninka u weyn waa 13 jir.
Yaraayeen ma arkaysa food dhuubyaasha.
Inaade waa waxyaabaha aan wallaahi ka ooyay, wallaahi ilma indhahayga kusoo taagan. Waa 13 jir intuu ushaa noqday, dareyskii qaatay, raama yeeshay, gaadhi ilaa intee ah oo Habar Yoonis leedahay, kuwaas gadhweyntu leedahay, soo qabsaday, gadhweyntu leedahay soo qabsaday, oo uu leeyahay halkan waxaa ka shaqaysa Khaatumo. Maxaynu waxyaabaheena u arki weyne? Waxa dadkeena ilamadeenna jiidda saa ugu wada jira. Ninkaa Firdhiye la yidhaahdo, sawirkiisu halkan aqalka iigu dhegan yahay. Ninkaa ilmaadeerayaalo, tol haddii la yahay aan 4 sano ugu darno, aan cagaheenna isku taagno. Ilmuhu markuu dhasho 2 sano waa gurguurad, waa ilmo yaroo dhashay. Aynu ninkaas 4 sano oo dambe Firdhiyaha loogu daro. Haddii Dhulbaanta Dhulbaanta yahay, hadduu sidiisii
Qadroy abaayoy dhalinyarada Qadroy abaayo, dhalinyarada gabdhaha sida loo kicin lahaa gudaha, maaragtay, in wax la fahansiiyo oo dadka gudaha jooga, walaale, ciyaalka iyo dhalinyarada hadday la kiciyo oo wax la fahansiiyo waaye, because waxaan arkayaa hadda miidiyihii lacagta Imaaraadka kusoo daadatay, dhalinyaradii xataa journalistayaasha ahaa codka dhaadheera dhan waa la wada iibsaday. Marka waa khatar aan ku sugannahay, ma fahantay? Dadkan waa in wax la fahansiiyaa dumarkii.
Haa, waa wariye ma aragtay? Laba waxaan ku arkay laba ninoo wariyaa keliya, intii kale oo dhan meelay ka dhacday lama yaqaan. Lacagtii Imaaraadkaa soo gashay ee dani keenay, xaggana way kaaga socotaa, xaggana way kaaga socotaa. Sirdoonkooda labada meeloodba sirdoonkooda Laascaanood unbay ka shaqeeyaan oo indhaha ku hayaan. Labadooda sirdoonna way isku jiraan, ha la ogaado, way isla shaqaystaan. Ilaa xaggan ka soo geli kari maayaan iyo sarintii ooge xaggana inoo soo marayaan. Marka tii inagu dhacday ee inoogu horreysay inankii lagu dilay halkaa, gabdhihii ka dambeeyey, dhibaatadan laga soo maleegay Kenya, Cabdirasaaq Khaliif markii hore nin wax dhisaya oo la jecel yahay oo loo duceeyey buu u ekaa. Meel ka sarreysa oo kale oo dowladaha iyo adduunka iyo koonfur iyo Xamar iyo inuu ka noqdo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyobaaba la rajaynaynin. Maanta inuu haddana dib noogu soo noqdo oo koox ka haysto, waa meeshaynu adhaxda kaga jabnay, waana meesha aynu ku baabi'i doono. Danayna waa la saaxiib, xusbiga Wadanina waa saaxiibkii, Cirana waa saaxiibkii. Dhowr iyo toban sano wadankaa joogay, wuu la shaqaysan jiray, labadaba ka shaqaysan jiray. Maxaa markaa lagu soo dhawaysanaya nin cadow la shaqeeya? Firdhiya ma cadow buu la soo shaqeeyey? Firdhiya ma Somaliland buu ka soo shaqeeyey? Reel maadeerayaalo, dalka ma joognee, intayna dabadda joogtaa ma isku xidhannaa? Waddankeenni ma gubaabinaa? Inta dalka joogta waaba dad hurdaabad moodaa oo seexday, waddada laga soo gelaya ma oga. Hindidii lalahaa Dubay bay ka shaqaysaa meeshaa joogtayna innaga inaga shaqaynaya. Waa tabuuqood laba iminka nimanka yimaadeen, waa yimaadeen, afartii nin waa yimaadeen, waa ogtihiin, waa loo dhaaranaya, waxse lagama qaban oo lama layn. Maxaa loo layn waaye? Jaamac Siyaad har galay, har cad oo Dhulbaanta indhaha ku hayo ayuu Jaamac Siyaad, waa reerka keliya Dhulbaantaa ee horgalkiisii xiradii ku jiray Guulwade har cad gacanta la wada saaray ee meydkooda soo loo daadiyey, wadanka laga baaciyey. Maxaa loo baacin waayey nimankan Buuhoodle ag taagtaagan?
War meel walba waxbaa inagaga socdee. Anigu waa inoo ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowgeenna Ilaahay inuu jabiyo. Roob baa halkaa ka da'ay, meeshaan joog ka da'aya. Ilaahay waxaan ka baryay, cirkiga dhulku way si furan yihiin. Cadowgeenna mid shishe iyo mid sokeeyaaba waa in Ilaahay dhexda ka jabiyaa oo xiniinyaha gooyaa oo masiibo Alle ku ridaa. Annagana Ilaahay waa inuu noo kaalmeeyaa, Ilaahayna waa inuu noo gargaaraa. Cid ma dulmino, cid dulmihi mayno. Nin halkuu joogay war halkan Ilaah baa igu abuuray, halkan Ilaahay baa igu abuuray, idaa taagan maxaa lagu haystaa? Ma isweydiini. War ninkaa 4 sano ha loogu daro Firdhiye. Anugu Firdhiyaan wataa, ha loogu daro. Qolo waliba ha la hadasho baarlamaankeeda. Reer Dhulbaantaan baarlamaanka wax ku lahayna ma jiro. Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa ayaan la caydh Fuqishini waynala leeyihiin waddanka, waynala degan yihiin, waxbaynu u wada nahay, waa wada dhalay. Aniga waa bahyeeyaday, gabdhaha yaga qaba, gabdhaha walaalahayn bay qabaan. Ha la yidhaahdo nin walooba aanu ku dooranayo Firdhiyow codee. Qabiil waliba ha tashkiiliyo kuwooda. Waana idinka baxay naadeer, hadal waa idin ku badiyey malaale.
Waa maasantaa Qadraay. Ina Jaamacay, soo dhawo walaal.
Salaamay.
Ani markaa ay tiri waa la nastayoo Dhulbaante waa isku duba dhacayoo sheeko haddayba bilow tahayba. Bismillaahi raxmaan raxiim, ku soco walaal.
Walaaliba wax cusub baa soo kordhay horta. Dee horta waaba iska ogeyna waxana inay soo socdaan iyo inay dhacayaanba waa iska ogeyn. Kolley aniga saad og tahayba, anigu tiim Firdhiyaana, no matter what, mid kale ma soo dhaweynayo reer SSC Khaatumo.
Ina Jaamacay walaalo, clip ma aragteen ninka la dhahaayo Cabdirasaaq Khaliif uu leeyahay laba wadan baanu kala ahayn, muxuu ahaa Somaliland iyo clip la dhaha, clip ma aragta uu dhahay laba wadanaan kala ahayn?
Maya. Maya, maya, ilaa shalay ilaa daraad
Anaa kuu soo diraayo, waxba aaminsan yahay wadan gooni
graduationkii ilmaha iyo waxbaan ku mashquulsanaayo, wallahi waqtigiiba maba helin.
Dee wadan gooni ah, wadan gooni ah inay ahaayeen, yacni ideologiga maaragtay Isaaqay aaminsan yihiin.
Iisoo
Wuxuu ku leeyahay laba wadanaan kala ahayn oo isku biiray.
Ilaahay ku soo hadeeyo.
Bismillaah.
Walaalay, anigu dee ninkaas waaba waxaan weynaayo meelo kale aan la tiigsanayo oo aan ku hamiyayeybe, hadduuba halkaa ka shubay ceelka, wallahi isaga hawlu taalla weeye. Laakiin anigu kolley iyo kolley waxaan soo dhaweynayaa, war intaad reer kale weelkiisa xali lahayd, kaaga xal. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarooy, waxani waa mustaqbalkiini, waa dadnimadiinii, waa sharaftiinii, waa karaamadiinii. U istaaga, tiinaa idin anfacaysa. Reer kale weelkiisa inaad xasho ma kuu wacna oo lagugu caayo berri. Midda labaad, marka maygaga la qaadanayo, caqligiina ka shaqaysiiya ereyada laydinku leeyahay iyo macnaha ay samaynayaan. Ka fekera mar walba qofku meesha uu ku taagay. Qof waliba wuxuu doonayaa inuu adiga ku aaso, asaga adiga uu jaranjarada kugu koro, adigu jaranjarada isku kor. Qof kastaa wuxuu isku dayayaa inuu tiisa asagu kugu wato, adigana ay taadii hallowdo. No, shalay meeshii aanu joognay maanta waanu ka soo tagnay. Hawlihii dhacay iyo dhibaatooyinkii naloo geystayna waanu garanaynaa. Xaqiiq ma calaacalayno, geeridana waa naqaanaa, noloshana waa naqaanaa macnaha ay noo samaynayso. Marka nin maanta soo labistay anigu maba aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay ninkan Firdhiye ah waa nin shariban, waa ninaynu ognahay wuxuu inoo qabtay. Yacni maalintii loo dhiibayey meesha tuutuu xirnaa, dagaal buu ku jiray, mayd iyo dhaawac buu kala gurayay, farihiisa dhiig baa ka daayay. Waad garanaysaan warqadihii uu garabka ku sitay, uu meesha kala soo dhaqaaqay, qaabku xataa u sitay waad garanaysaan. Maalintii inta guri dunsanayd, madaafiicda xoogooda iyo intii tiradooda qof waliba wuu qiyaasi karaa. Kii joogayna wuu joogay, kii aan jooginna wuu qiyaasi karaa. Inta madfac ku dhacaysay bar awar magaalada lagu doo ninkaas uu xilka ku qabtay, qof waliba wuu garanayaa. Godkii madoobaa ninkii ka soo saaray, anigu waxaan qabaa Aduu gabadhaa walaashay ee Khadra iga horreysa, khayr Allaha siiye, 5 sano alcadiim, waxaan aaminsanahay 10 sano in loogu dhufto, waayo ay sababtu tahay sadqadaan cuni doono sansaankeedan ka arkaa nin baa laga sheega. Ninka maanta soo labisanaya ee soo socda ee maanta doonaya inuu dad kale u shaqeeyo, waxaanba moodaya anu walaalay horgal inuu sharcigiisiiba dhammaaday. Haddiiba hadda horgalla ka horle ay soo baxeen oo Imaaraad uu noo soo wato, waaba ninkii iigu horreeye aan maqlo ee la yidhaha shisheeyaa soo wata. Wallahi waa jiri dhacooday hadda markay gabadhu sheegaysay. Subxaan Allah, war dalkan deegaankana kii shalay shisheeye lagula dagaalamay miyaanay ahayn ee malaayiinta ku dhimatay ee aanu ku awoowo weynay? Maxaa qaldan? Xaggee damiirkii aaday? War hooy, ninkaa ha lagu fara adaygo. War hooy, baarlamaanka la dooranayo ha la iska fiiriyo. Qof walowba qoys baad ka soo jeedaa, qofka laguu soo dooranayo walowba iska fiiri. Qof waliba wuu yaqaana qofkii la dhashay, taariikhdiisa dib u raaca. Qof alla qofkii aad is leedahay madmadow baa ku jira yuu inoo soo gelin, ha laynaga ilaaliyo. Insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa biidni Illaahi tacaala. Waa guulaysanaynaa. Maalmahayna soo maray, maalmihii kululaa waynu soo dhaafnay, laakiin mid kale inoo bilaabatay, ha loo toogahayo. Aan ka baxay walaalo, mahadsan.
Waa mahadsantahay ina jaamacey. Sugulle, ku soc walaal.